Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media. Waa Abriil 7deedii, waa maalinimo saalise ah, waa 2020, waa qaybtii labaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka. Aan ka bilaabo qaybtan isla markaan ugu horeysiiya daawasha qiimaha leh ee magaalada Basra ee dalkaasi Ciraaq ee koonfurta ku taalla ayaa weerar culus lagu qaaday markaasi goobo saliid markaasi kambaliyada ka shaqeeya ee reer galbeedku ay hooy u ah. Gantaalo markaasi ka dhacayay hobiyaasha Katyusha loo yaqaana ee dalka Russia lagu soo farsameeyo ayaa ku daatay goobo ay ku sugan yihiin xubno Maraykan ah oo u shaqeeya shirkadda loo yaqaano Halliburton iyo sidoo kale Talyaaniga ee loo yaqaano Eni. Siday wararku sheegayaan, waxaa weerarku uu ahaa mid hoobiyaal loo adeegsaday, kuwaasoo sida roobka loogu qubay ayaa layidhi duleedka ceelka Subayr oo iyagu ay maamusho shirkadda Talyaaniga dhinaca saliidda ee Eni. Si kastaba ha noqotee, wasaaradda tabarta ee dalkaasi ayaa sheegtay in aysan haba yaraatee wax khasaaraha aysan ka dhalanin hoobiyaasha halkaasi lagu garaacay. 11 hoobiye ayaa ku dhacay goobta, iyadoo weli ay soconayaan duqeymaha lagu hayo danaha dalka Mareykanka uu ku leeyahay gudaha Ciraaq tan iyo intii la dilay Qaasim Suleymaani oo janankii ciidanka Alqudus hogaaminayay dalka Iran. Waxaana la aaminsan yahay in weerarada ay xoojiyeen kooxaha markaasi u shaqeeya dowladda Iran ee Shiicada ah gacansaarka la leh. Afhayeen u hadlay wasaaradda tabarta iyo saliidda ee dalkaasi Sacuudi Arabia, dalkaasi aan dhaho Ciraaq, oo la yiraahdo Casim Jihaad, ayaa waxa uu sheegay in ay baaritaan xoogan ku hayaan cidda ka dambeysay weerar noocaas oo kale, laakiin wuxuu meesha ka saaray in wax khasaara arrintan ay dhaliyeen. Weerarkan culus ayaa waxa uu imaanaya iyadoo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu toddobaadkii hore digniin kama dambaysa u diray dalka Iran, isagoo ku tilmaamay in haddii ay sii wado Iran iyo dadka xulufadeeda baacsashada iyo tiigsashada goobaha uu Maraykanku kaga sugan yahay Ciraaq iyo Bariga Dhexe, in ay qaadayaan dagaal markaasi iyo weerar celis ba'an oo qiimo sare oo lixaadle ugu kacaya Iran. Dhanka kalena, daawadaasha qiimaha leh, ayadoo aad ogtihiin in dalka la yidhaahdo Falastiin gebi ahaanba uu u muuqdo mid ka baxay gacanta dadka reer Falastiin badankiisii dhulkiisii, ayaa labada Yuhuud ee Netanyahu iyo Benny Gantz waxa ay adogeydeen inay ku heshiiyeen inay gudoomiyaha baarlamaanka iyo kala qaata, afhayeenka baarlamaanka iyo kala qaataan iyo prime ministerka ama ra'iisul wasaaraha. Haatanna waxa ay gaadheen heshiis hordhaca, sida ay sheegaysa wargeyska Haaretz la yidhaahdo ee kasoo baxa magaalada Tel Aviv ee dalka Yuhuud. Waxaa lagu sheegay warbixintan in ay ku heshiiyeen in la qaato 30% aagga dooxada la yidhaahdo Jordan Valley ee daanta galbeed ee dadka reer Falastiin, haraadiga yar ee dhulka u haray, taasoo lagu go'aansaday in lagu darsado ama la qaato oo ku darsasho sharci darrada ah waxa loo yaqaano ay sameeyaan. Waxaa la yidhi warbixinta Haaretz lagu soo qoray, shir ay yeesheen labada urur ee ururka Likud ee Kakan iyo ururka Blue and White ee isagu dhexdhexaadka isku sheegi jiray ayaa la sheegay haatan inay ogolaadeen, isla ogolaadeen in la qaybsado dhulka, wixii ka hadhayna la qabsado, 30%na haatan lasoo miyeersado oo lagu darsado dhulweynaha Israa'iil baa la yidhi, siday sheegayso Haaretz. Waxaase la sheegay in arrintaasi haatan laga warsugayo dalkaasi Mareykanka madaxweynihiisa oo loo diray go'aanka, iyadoo la aaminsan yahay in uu soo jawaabi doono oo uu noqon doono markaasi mid ku raaca sidaasi, sida ay sheegayso Haaretz. Haaretz waxay sidoo kale sheegtay in marka hawshaasi la isla garto, ay saddexdaa qolo kasoo dhammaato, labada xisbi ee Yuhuudda iyo madaxweynaha Mareykanka aqalka cad fadhiya, in kadibna golaha baarlamaanka ee Knesset la yiraahdo ee Yuhuudda arrinta loo bandhigi doono. Goor sii horreysay oo sanadkan bilowgiisii ahaydna, qorshihii loo yaqaanay Deal of Century ama qaraarkii iyo heshiiskii qarniga ayaa ku baktiyey gacmaha Trump iyo xubno kale, kadib markii ay dalka Falastiin iyo maamulkoodu ay gebi ahaanba ku gacan saydheen, kaasoo markaasi sheegayay in dal aan hawana xukumin, xuduudna xukumin loo aqoonsado Falastiin, dhulka badankiisana la siiyo oo loo gooyo ama loo aqoonsado dhinaca markaasi Yuhuudda. Hay-adda Human Rights Watch ayaa waxa ay afhayeen u hadlay Jonathan Cutbirth ayaa waxa uu ku tilmaamay in tanu ay mar kale hoosta ka xariiqayso in lagu tacadinayo sharciga caalamiga, international lawga loo yaqaan. Sida maalinta u caddahay ayuu u cadyahay in ku darsashadani ay tahay sharci darro, islamarkaana ay tahay wax aan u baahnayn in la fasiro, taasoo ah in adduunka oo dhan ay gacan bira kaga hortagaan, ayuu yidhi. Haddaba dhaqankan in dal lagu darsado macnaheeda waxaa loo yaqaano annexationka, oo marka in dal la qaato, waxaa la aaminsan yahay in uu saddex jeer dhacay intii dagaalkii labaad ee adduunka ka dambeysay ee dunida. Saddexdaa jeer ayaa waxaa uu dhacay ama uu kala dhacay. Waa markii ugu horreysay waxaa Sameeyey Israa'iil sanadkii 1967-dii, kadib markii dhulkii Carbeed ay qabsatay, ay xoogga ku qabsatay, taasoo markaasi muddo yar kadibna ay ku dhawaaqday in ay dhulkaas iyadu leedahay oo sheegasho ay sheegatay. Marka dhul aad qabsato iyo inaad sheegato oo tirahdo qarankayga ku tirsan yahay waa laba mowduuc. Ta labaadna waxay dhacday sanad 1990-kii ama bilowgii 91-dii, kadib markii Saddam Xuseen uu dalka Kuwait intuu qabsaday isaguna uu sheegtay inuu ku darsaday dalka Ciraaq. Tii ugu dambeysana waxay dhacday 2014-kii, markii dalka la yidhaahdo Ukraine qeybtiisa gobolka Crimea la yidhaahdo ee dadka muslimiinta markii horena laga farmaroojiyey, hadeertana laga sii gaagoon tirayo, ay la wareegeen ciidamada Russia, kuwaasoo iyaguna sheegay inay dalweynaha Russia ku darsadeen. Saddexdaa dhacdo ee waaweyn ayaa dhammaantood caalamku uusan aqoonsanayn marka laga reebo 70 sannadood kadib ayaa madaxweynaha dalka Maraykanku waxa uu sheegay inuu aqoonsan yahay dhulkii ay qabsatay ee sharci darrada ay ku qabsatay Israa'iil, taasoo fajicsana ku noqotay caalamka. Inta badanna siyaasadda Maraykanka ee isagu markaasi, inkastoo siyaasadda Maraykanka marka Israa'iil iyo Carabta noqoto aysan dhexdhexaad ahayn, haddana ma aysan jirin inuu dhulka u aqoonsado ay ka mid tahay buuraha Golan Heights iyo magaalada Qudus ee barakaysan iyo qaybtan hadeerta ugu dambeysa oo la hadalhayo inuu u aqoonsan doono. Dhammaanna waa dhaqan cusub oo markaasi dhulka inaad u aqoonsato dal kale oo qabsaday iyo inaad ku taageerto inuu qabsadana waa laba mawduuc oo kala duwan. Dhanka kalena waxaa la aaminsan yahay in arrintan ay soo dedejin karto markaasi dhibaato aada u xoogan, laakiin waxa ay dhammaan xeeldeerayaasha arrimaha taariikhda weeleeya ay leeyihiin tani waa ku darsashooyinkii ugu sahlanaa ee ay Israa'iil samaysay, qiimaha aadka u jaban ugu kacay, kadib markii dalalka Carbeed aysan wax haba yaraatee dhiidhi ah aysan kala hortegin, hadday noqoto siyaasad, hadday noqoto cunaqabatayn, hadday noqoto tallaabo military iyo hadday noqoto sinaba, balse qaarkoodba ay dhabarka dambe ka taagan yihiin Israa'iil oo ay arrinta ku qanacsan yihiin. Halkaad nagala socotaan oo wararkii warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaasheena qiimaha leh ee gaanka gaardunida oo dhan. Intaanan ka bixin wararka waaweyn wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda, dalka Britain waxaa ra-iisul wasaarihiisii ku sugan cisbitaalka qeybta markaasi xaaladda dadka liita la sheegay in xaaladiisu ay degan tahay ayaa wararku sheegayaan, laakiin ay tahay mid markaasi culus haddana. Hase yeeshee markii ra-iisul wasaaraha xalay loola cararay qeybta markaasi loo yaqaano xaaladda markaasi adag ama xaaladda markaasi qofka uu marxaladda adag ku jiro, ayaa waxaa durbaba dhacay oo qiimihiisu uu hoos u wiiqmay lacagta dalkaasi laga isticmaalay ee giniga sterlinka loo yaqaano, ayadoo la sheegay marka loo barbardhigo lacagta hadeerta adduunka lagu qiyaas qaato waa lacagta doolarka oo iyadu ah lacag caalamiya. Taas marka loo barbardhiga ayaa layidhi waxa uu hoos u dhac aad u weyn ku yimid dhaqaalaha dalka, gaar ahaan lacagta. Halka markaasi gini waxaa lagu sarrifayey markii hore $1 iyo labaatan iyo soddon, markaasi wuxuu ahaa 30 senti ayuu ahaa, haatanna wuxuu marayaa hal dhibic labaatan iyo laba labaatan 224 ayuu marayaa, ama waa $1 20 iyo 224 filis ayuu marayaa, sida ay sheegayaan markaasi dhinaca daraska dhaqaalaha dadka sameeya. Dhaqaalaha dalka oo dhan ayaa gariiray. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Britain Boris Johnson ee xaaladiisu ay darsatay ayaa waxaa kusimihii u sii ah oo sii wadi doona markaasi hawsha shaqada ee dalka Dominic Raab, xogyaha arrimaha dibadda ee dalka Britain, sida laga sheegay war ka soo baxay Downing Street oo halka looga taliyo dalka Britain. Waxaana arrintan ay kusoo beegmatay kadib markii 55 jirkan xaaladiisu ay kasoo dartay, laguna arkay in xanuunku uu kusoo kadiyey nabaro kale iyo waxaa layidhi markaasi xanuuno kale oo markaasi kusoo batay. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in xaaladda ra-iisul wasaare Boris Johnson ay u eg tahay mid markaasi aan kasoo raynaynin, iyada oo sidoo kalena ay sheegayaan xubnaha ka agdhow in ay ku talinayaan in aada loola tacaalo xaaladiisa oo markaasi wax weyn intikraankooda lasugu geeyo. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa u rajeeyey inuu ladnaado, isagoo sheegay in uu rajeynayo inuu arrintaasi ka imaan doono ama uu kasoo bixi doono qeybta loo yaqaano intensive care unit ama qeybta ICU-ga loo yaqaano ee xaaladda adag qofka markaasi lagula tacaalo. Halkan nagala socotaan, daawadayaal, oo wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, qodobada wararka wacalaha iyo weliba gaanka gaandunida oo dhan. Daawadayaal, iyada oo aad ogtihiin caalamka in marba marka dambaysa marxalado kale ay soo bixi karaan, xaaladuna aysan ahayn haba yaraatee marba saynu inagu u maleynano, cuduradan haatan soconayana ay yihiin cudurkan weliba hadeerto faafahan daran ee caalamiga ah ee dadmarka ah. Haatan waxaa la sheegayaa inuu xayawaankiina u gudbay. Dalka Maraykanka ayaa markii horeysay ku dhawaaqay, iyada oo dalka Maraykanka uu soo tabinayo hadba qofkii lagu daro. Haatan waxay sheegeen in shabeel ku jira qeybta ama xero xayawaanaadka looga dhisay ama ay ku leeyihiin Magaalada duleedka magaalada New York ee dalka Mareykanka uu soo ritay xanuunka, isla markaana laga helay oo uu noqday xayawaankii ugu horreeyey ee si rasmi ah loogu dhawaaqo in uu xanuunka faafaha daran ee COVID-19 uu haleelay. War qoraala oo kasoo baxay waaxda beeraha ee dalka Mareykanka oo iyadu ay hoos tagto daryeelka xayawaanka iyo duurjoogtu ayaa waxa ay sheegtay in markaasi shabeelkan laga helay xanuunka kadib markii uu qandhooday, qandho badanna uu dareemay, loo diray dhakhtar markaasi ka shaqeeya arrimaha xayawaanaadka, kaasoo markaasi hubiyey xaaladiisa kuna dhawaaqay in laga helay xanuunkaasi. Waxaana taasi ay timid kadib markii dhowr shabeel oo kale iyo weliba dhowr libaax iyaguna ay qandhoodeen oo xanuunsadeen. Libaaxyada kale iyo waxaa la yidhi shabeellada kale weli xaaladoodu waxay ku maqan tahay iyo baaritaan dheeraada in lagu sameeyo. Xerada la yidhaahdo Bronx ee magaalada duleedka New York ayaa waxaa la sheegay in xaaladan ay la soo diristay markaasi xayawaanka ay muujinayso in ay xaaladdu khatar tahay. Laakiin dhakhaatiirta iyo weliba saynisyahanada hay'adda CDC ee dalka Mareykanka ayaa waxay sheegeen inaan ilaa haddeerta caddayn loo haynin in xayawaanku ay marka ay xanuunka ay qabaan ay laga hadli maayo haddii la qasho hilibkooda la cuno ama maraqooda la cabo, laakiin waxaa laga hadlayaa haddii ay wada joogaan inay u gudbi karaan dadka. Waxay yidhahdeen ilaa haddeerta ma hayno caddayn scientific ah oo markaasi caddayn science ah oo dhakhataraysan oo markaasi ah mid la baaritaan lagu sameeyey oo muujinaysa in xayawaanka iyo dadka isdhex jooga ay xayawaanku gudbiyaan. Laakiin waxaa la caddeeyey in bini'aadamku xayawaanka u gudbiyo kadib markii la sheegay in tigerkan, dabcan shabeelkan baa la yidhi cidda u gudbisay ay tahay ayaa la yidhi qof ka shaqeynayay xerada xayawaanka. Qof ka shaqeynayay goobta ayaa laga helay xanuunka, kaasoo la ogaaday inuu xayawaankan hadeerta soo dhacay ee shabeelku ka mid yahay uu u gudbiyey baa layidhi xanuunka. Sidaas daraaddeed waxaa caddaatay in bini'aadanku marka uu qabo neeftiisa iyo taabashadiisuba ay xayawaanka qaadsii karto ayaa la yidhi xanuunka. Laakiin xayawaanku in taabashadiisa iyo in dadka xayawaanada guryaha ku haystaa ay iyagu xanuunka ka qaadi karaan, taas looma hayo ayaa la yidhi qil. Laakiin waxay dhakhaatiirtu ka digayaan in xayawaanka waqtigan aan xidhiir badan lala sameynin sidiisaba, maadaama xanuunka markiisii horeba uu xayawaan ka yimid. Sheegashooyin hore oon caddayn loo helin ayaa waxa ay kasoo baxayeen goobo ay ka mid yihiin Hong Kong oo iyagu sheegay in bisado xanuunkan uu soo ritay iyo sidoo kale xayawaano kale, halka sidoo kalena ay dalka Shiinaha qaybo kamid a laga soo sheegayay in la arkayay ay xanuunka la soo daadanaya. Halkaad nagala socotaan daawadayaal waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, qaybta saddexaad ee wararka dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan dunida oo dhan.